Dhakhaatiir ka timid dalkaasi Ingiriiska oo ku sugan Somaliland kuna takhasusay daaweynta cudurka dhimirka ayaa baadhis iyo daaweyn ka bilaabay xarunta Sahan, sidoo kalena tabar uga furay ardayda Jaamacadda Hargeysa ee barata daaweynta cudurka dhimirka. Dhakhaatiirtani oo ka tirsan xarunta King's College Hospital. Intaasi kabacdina waxaa munaasabad lagu qabtay xarunta Sahan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xaruntani Sahan, Kayse Xasan Cumar, Oday Maxamed Jaamac, guddoomiyaha komishanka mihinlayaasha caafimaadka Axmed Xaashi Oday iyo xubno kala duwan.
Runtii waxa weeyaan dhammaan maanta tirada hadda xarunta ku jirta, hadda waxaanu haynaa patient tiradoodu gaadhayso 600. Waxa weeyaan bukaanadu inta badan waxa weeyaan waa dad soo gelaya iyo dad baxaya, marka intaas is weydaaranayaan. Marka waxa weeyaan at least waxaanu qiyaas ahaan markaanu statisticska ama datadeeda markaanu hayno, runtii bilshii waxaa soo gala celcelis ahaan waa 43 qofaa soo gala. Intaa in looga 39 qofina way baxeen. Adeegyada halkan aanu bixinaa waa adeegyo kala duwan, maaha keliya kuma daweyno bukaanadu markay halkan yimaadaan. Runtii waxa weeyaan marka hore check up baa lagu sameeya, oo waxa weeyaan qofku inuu xanuun qabay inaanu xanuun qabin medical ahaan waa la hubiyaa.
Aad loogu farxo weeye runtii, waa arrin Somaliland wax tartay, dadka wax tartay, ummadda wax tartay, dalka wax tartay. Qof waloo la keenaa meesha marka hore waxaa la keenaa isagoo qoyskuu ka soo jeeday uu hayn kari waayey oo dhib iyo rafaad ay isla soo muteen. Halkanna waxay ka baxaan badankooda isagoo bogsado caafimaaday.
Imika waxaanu iclaan garaynay oonu idaacadaha ka sheegnay in dhammaan dhakhaatiirta ajnabiga ah ee aan sharciga u haysan inay dalka ka shaqeeyaan laga saaro. Haddaba bahdiinna caafimaadka waxaan u sheegayaa, war anugu waxaan ku baysgareeyey in dadkan ay joogaan dad mutacalimiina oo dalka waxu bartay oo dibadda ka yimid oo gudaha jooga ayaa badan oo badan. Waxaanu ogolayn dhakhtarka ajnabiga specialistka, waanu ogolay laba meelood quruna ka shaqayn karaa. Wuxuu ka shaqayn karaa cusbitaalada waaweyn iyo jaamacadaha. Labadaa meeloodunbaa ninkaa dhakhtarka specialistkana uu ka shaqayn karaa. Sababta waxa weeye labadii meelood waxbaa laga baranaya. Laakiin intuu clinic fadhiisto inuu lacagtuun ka idhaahdo oo casarka in la kala carraabo galaba dhan lacagta horso dabeetna iska tago, cid aliyaal cid uu faa'iideeyo wax u tartoonaani jirin. Kaasi markaa innaga maaha dee waxba inooma tara innaga.
Dhalinyaro, dadkiinana aa u shaqaysaan. Maaha qof loo shaqayn maayo, laakiin ummadda dadka liitay noo shaqaynaya inagu.
Meeshan waxaa yaalla kolley practical bay dunidu isku dhaaftay oo laga socda. Marka thesiskiina aad qoraysaan iyo qoraallada samaynaysaan oo dhan, practicalka oo dhan, waxaan jeclaan halkan ku dabaqdaan oo ka soo saartaan paperiska. Dadku interesting bay ku yihiin caalamka haddii la helo oo waxaas la helo oo waxay golada gaaladu u imanaysaa lafteedu.
Anigu waxaan kusoo koobayaa un inaan halkan ka caddeeyo ardayda Jaamacadda Hargeysa ee shantaas sane caafimaadka soo baranaysay ee maanta kusoo xidhay barashada qaybta maaragtay psychiatriga ama xanuunada maskaxda ku dhaca inay maaragtay daweyn karaan dadka la dhiban xanuunada maskaxda, wayna tababar fiican oo ku filanna way haystaan.
Dhinaceeda, Dr Alina hogaaminaysa kooxdan dhakhaatiirta ayaa ka warbixisay shaqaday goobtani ka qabteen iyo muhiimadday leedahay, waxaanay tilmaamtay.
Second visit to Somaliland, and it's a phenomenal privilege to be here on behalf of the King's Somaliland Partnership. What's been very special about this course is that we've been able to see patients and for the students to develop their clinical skills in Sahan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.